Muadinku waa daaci. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah, waa muadin. Waxay kusoo degtay aayaddaas. Muadinku uu yeedhayaa keliya, laakiin cidda salaada imanaysa waa cidda xagga Ilaahay laga idmay weeyaan. Daaciguna waa caynkaas, uu yeedhayaa dadka khayrku ugu yeedhayaa, dadka salaada ugu yeedhaya, dadka miskiidka ugu yeedhaya, dadka iimaanka islaamnimadu ugu yeedhaya, laakiin waafajinta Ilaahay baa iskale. Cid kaloo khayrka qofka waafajin kartaa ma jirto Ilaahay aan ahayn. Lidaalika Nebi Nuux calayhi salaam 950 sanuu yeedhayay baa la yidhi. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama faakhadahum aduufaanu wahum daalimuun. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku yidhi. 950 sanuu yeedhayey, maa aamana macahu ilaa qaliil, ma rumayn oo ma raacin ilaa dad yar mooyaane. Dadka raacay intay ahaayeen baa la yidhi 70 ilaa 80 inta u dhaxaysa lagu qiyaasaa. Mucadal culamaau siyar markay taariikhda eegeenna dib ugu noqdeen, waxay idhahdeen 12kii sanaba hal qof buu heli jiray oo rumeeyey oo raacay. Hal qof, hal qof ayuu heli jiray. Laakiin ma quustaan, ma daalaan, ma niyad jabaan, waayo waxay garanayaan iyaka shaqadoodu waa dalaala, tusid dadka in khayrka loogu yeedho oo dacwadii risaaladda la gaadhsiiyo. Ama waafajinta Ilaahay baa iskale, cid kale ma leh. Markuu u yaabay inta raacday in laga lumiyo oo dib gaalnimo ay ugu noqdaan, markuu ka yaabay oo arkay qoomkiisu siday gaalnimada ugu dheggan yihiin, waa ka markaa habaaraya qoomkiisa. Qowmu Nuux laba sifay lahaayeen oo lagu halaagay: israar iyo istikbaar. Wainii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara. Israar iyo istikbaar. Mar alliya markaan u yeedho buu yidhi, een xaggaaga ugu yeeraba hee, dhagahay faraha gashadaan say ii maqal oo hadalkayga u maqlin. Mar alliya markuu halkaa marayo dhagahay faraha gashanayeen baa la yidhi, dhaga adaka, lianlaa yasmacuu kalaam Allahi caza wajal. Kalaamka Ilahay inay maqlaanba diyaaru ma ah, lanna maqalku waa min asbaabi alhidaaya. Dad haddaad aragtid khayrka dhegaysanaya, dad haddaad aragta masaajidda ku taxan oo culummadooda dhegaysanaya, dad haddaad aragta maaragtaane daaciga waa cidka dhegaysanaya, dad haddaad aragto khudbadda intay soo hormaraan khudbadda danaynaya u dhegaysanaya, dad haddaad aragta madaarista intay tagaan diintooda baranaya, waxay ka dhigan tahay waddadii hanuunkay cagta saareen. Haddaad aragtid ummad khayrka inay dhegaystaan aan diyaar u ahayn, khayrka inay ku xidhmaan aan diyaar u ahayn, culummada inay la fadhiistaan aan diyaar u ahayn, waxaad ogaataa ummaddaasi hanuun waa ka fog yahay, ogow. Lidaalika baryahan dambe waddankan aad u dhex soconnaa, ma og tahay, khayr badan baa waddanka ka muuqda markaan dhex marro. Khayr badan jamaacadada socda markay maraakista ku soo noqdaan een waraysaneen idhahna waddankaad dhex marteen, bal mujtamaca ka warran bay yidhahdaanna, waxay noo sheegaan 20 sano ka hor dadku siday ahaayeen maanta maaha. 20 sano ka hor dadku masaajidda ciddo kulama fadhiisanayn bay nagu yidhaahdaan, laakiin maanta masaajid marka jamaacaddu kalaam addiin waliimaan, hadal iimaaniyaadka ama diintooda dadka maaragtaana kobcinaya markay u sheegayaan, waxaan aragnaa bay yidhahdeen dadka inta u badan jamaacadada way la fadhiistaan oo khayrka way dhegaystaan. Haddaad aragto ummad khayrka dhegaysanaysana, waxaad ogaataa waa waddadii hanuunkay ummaddaasi cagta saartay, ogow.